Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa maanta waxa uu goob fagaaro ah oo khudbad ka jeedinaya kaga hadlay in miisaaniyadda deegaanka Soomaalida ee ay wax ku qabtaan inaysan ka imaanin dowladda Jubbaland. Hadalkaas ayaa waxa uu ahaa hadal si weyn markaasi loo qaadaa dhigayo, sidoo kalena loo arkayey inay tahay arrin xasaasi ah oo markii ugu horreysay uu Mustafe bannaanka keenay. Jubbaland iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida lama garanayo wax khilaaf ah ama muuqda oo markaasi ka dhexeeya, laakiin waxaa jirta dagaal hoose oo markaasi Mustafe iyo sidoo kale Axmed Madoobe ka dhexeeya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waxa uu u arkaa Jubbaland inay tahay caqabadda koowaad ee markaasi isaga uu wax ka wadi la'yahay, meesha lagaga soo duulaya maamulkiisa, meesha isaga markaasi laga mucaaradayo inay tahay Kismaayo, dadka isaga ka soo horjeeda ee dhaliilsanna in markaasi Kismaayo lagu martigelinayo. Haddaba Axmed Madoobe isaga muxuu sameeyey? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu gogol markaasi u fidiyey nabadeed shakhsi kasta oo dulmano aha oo lagu soo dhibaateeyey deegaanka Soomaalida. Waxa uu markaasi shaqo u yeelay dhammaan dhallinyartii shaqola'aanta ku noqotay deegaanka Soomaalida, kuwaas oo aysan jirin wax ay ka qabtaan deegaanka, haba u badnaadaan dhallinyartii ciidanka deegaanka ee Liyu Booliska qaybta ka ahaaye. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarkaha ee Jubbaland waxaa imaaday kumanaan kun oo dhallinyartii ciidanka deegaanka Soomaalida ka tirsanaan jiray ah, kadib markii ay wajaheen macluul, dhibaato kala gedisan, cadaadis iyo caburis joogto aha 8-dii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaasi u fidiyey gogol nabadeed, waxa uuna u sameeyey shaqo abuur, isaga oo markaasi weliba qaarkood ka dhigay, maadaama ay khibrad ciidan iyo tababaro markaas heer sara ay haysteen oo dowladda Etoobiya ay qaarkood soo tababartay, in markaasi iyagana loo dhiibo guutooyin ciidamo ah, kuwaas oo markani birta ka aslaya kooxda dhagarqabayaashaha ee markaasi ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Waxaad wada xasuusataan laba dagaal oo waaweyn oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, midina uu ahaa kii Buulo Xaaji ee 2024, midka kalena uu ahaa kii toddobaadyo ka hor ka dhacay deegaanka Kudhaa, degmada Badhaadha ee gobolka Jubbada Hoose, in markaasi lagu dilay boqolaal ka tirsan dhagarqabayaashaasi. Haddaba ciidamada dagaalkaasi kula jira kooxdan dhagarqabayaasha ah waa dhammaan dhallinyartii ka soo cararay deegaanka Soomaalida, kuwaasoo iskugu jira kuwa markaasi shaqola'aan iyo dhibaato kale uga soo cararay, halka kuwo kale markaasi iyaga ay noqdeen kuwo si gaar ah loo beegsado, qaarkood lagu shaabadeeyey shaabadii heeganimada oo la yidhi waxaa la shaqayn jirteen maamulkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar arrimahaas ayaa arrimaha u arko in ay yihiin mid caqabad ku ahaa, islamarkaana ragaadinaya maamulka isaga uu majaraha u hayo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waxaa la tilmaamayaa in dhibaato ooga daran in dhallinyarta Kismaayo lagu martigeliyey oo shaqo abuur loo sameeyo inaysan jirin.